Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu ah Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelka ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo ka mid ah muuqaaladii aan channelkan idinkugu soo bandhigayay, qaybtii degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Weliba waxaa joognaa meel u dhow Danwadaagta, laakiin xaafadan hadda aan ku dhex socdo Danwadaagta ma aha. Xaafadda Buulo ayaa la yiraahdaa ee degmada Wadajir. Xaafadahana insha Allah muuqaalkan maanta ku arkaynaa sida ay yihiin iyo muuqaalkooda iyo wixii warbixinaho aan ka hayo insha Allah aan idinkula wadaagayaa. Kusoo dhawaada channelka, like saara, siina share gareeya, wixii fikradaha qabtaan commentiyada kusoo qora. Xaafadan dhowr wado aan ka mari doonaa, sababtoo ay xaafaddu way weyn tahay, way wadooyin badan tahay, aagga dhan aana Buulo laisku yiraahdaa. Si marka xaafadda inta magaceeda uu ku kooban yahay aan u dhex marno, waxaan isku dayayaa insha Allah inaan dhex marno wadooyin badan oo xaafad isla xaafadda leh ka tirsan. Jidadkeedu waa waasac oo xaafadaha hadda magaalada Muqdisho marka la yiraahdo degmadan xaafadaheeda maasha Allah aaday waasac u yihiin, cariiri ma ahan. Dhul oo basiibana weli kumaanan arag, inkastoo degmo walba oo basiib ay leedahay, haddana hadda intaan aan tegay waa wadooyin waasaca ee ballaaran. Almuhim, wadadaana qaadaynaa. Xaafadahan guryaheeda waa guryihii hore qadiimiga ahaa. Saa aragtaa, guryihii hore qadiimiga ahaa waa guryo cusub oo hadda way ku yaryihiin hadda la dhisay guryahan. Markaa intii guryihii hore qadiimiga ahaa markay laamiga u dhow yihiin waxaa la ijaaraa kira ahaan, waxaa lagu kireeyaa 300, 280 meelahaas. Laakiin laamiga hadday ka fog yihiin 250 waa arkay, waayo xaafadihii hore oo waxa weeyaan adiga 30 sano ka badan dhisnaa, lacagtooda ma buurno, ma badna, saddexna maba gaaraanba, 300 ma gaaraan mar haddii xaafadihii hore ay yihiin. Xaafadaha cusub ee hadda dhismooyinkooda uu cusub yahay markay yihiin, hadda gurigan oo kaleeto waa qaali lacagtiisu, oo waxa weeyaan kira hadday noqoto oo aad kira ka rabtid 350, meelaha qaar xitaa in afar lagu dhaho way dhacdaa. Laakiin dhismihii hore iyo guryihii hore way ka jaban yihiin dhismaha cusub ee hadda la dhiso. Waddo kalaa soo marnay si aad u aragtaan waddo waddo ama xaafadan waddo kastoo ka tirsan muuqaalkeeda oo dhammaystiran. Waxaan mar walba muuqaalada ku baraarujinaa dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho jooga inay ka taxadaraan qashinka, oo qof walbo gurigiisa iyo inta hareerihiisa ah uu nadiifiyo, uu qashinka ka nadiifiyo. Taa haddaa helno waxaan helaynaa bilic qurux badan iyo dhul qurux badan. Iskuulkan Anfaala la yiraahdaa, kolley inuu idinka dambeeyaan malaynaya intiina hore, dadka hore. Oo hadda iskuullada magaalada Muqdisho aaday u fara badan yihiin. Iskuullada hore marka wax dhif ah ayba noqdeen marka loo fiiriyo kuwa badan ee hadda la sameeyey. Xaafadan dhulkeeda mar walba dhulku waxaa lagu qiimeeyaa wadooyinka iyo meesha uu ku yaalo. Laamiga hadduu u dhow yahay waa qaali, hadduu laamiga ka fog yahay wuu lacag jaban yahay. Haddana wuxuu kasii lacag jaban yahay markii dhulku uu dhul biyo deg ah ku yaalo. Meel biyo deg ah hadduu yahay lacagtiisu aad u sii jaban tahay. Dhulkan marka biyo deg horta ma aha, waa dhul caadi oo siman, saa hadda arkaysaan muuqaalkaa ku arkaysaan. Marka la yiraahdo Danwadaagta iyo dhinacaas oo laamiga loo dhow yahay waa qaali. Adi boosaska laamiga u dhow oo dhan way ka qaalisan yihiin kuwa kaleeto ka fog.
Markii dhankaa laga soo qabto ee laamiga, boosaska kuwa saaran ma ahana, kuwa ka dambeeya oo suguntada ah iyo wixii kasii dambeeyo 130, 160, hadba adiga cabirka uu haysto guriga oo meesha uu ku yaalaa loo fiirinayaa. Qaar xitaa waxaa la arkaa 100 ah, kuwa 80 ah. Muhiim waxaa ah keliya in micnaha macluumadan hadda anaga aan dhiibeyno waa un wax kore ee dalaalka markaa weydiina qiyaas ahaan uu noo sheegay inta agagaarka ah iyo inta laamiga u dhow wixii qiyaas ahaan la iibin karo. Waxaa xitaa jiraan guryo birima boos ku xiga ee suguntada ah ee la iibiyo 80,000 ilaa 75,000, 90 ilaa 100. Adig guryo birima booska aan ahayn laakiin suguntada ah oo waxaa jiraan qiimahoodu uu jaban yahay oo lagu heli karo 80, 90, 70. Ma arkin, ma maqlin, laakiin intaasay u dhexeeyaan. Almuhim, guryuhu isku mid ma aha, boosaskan isku mid ma ahan. Qofku markuu meel wax ka rabo, uu rabo inuu boos iibsado, inuu raadiyo dhulka uu rabo, qiimaha uu rabana uu sheego. Waxaan isleeyahay qofka hadduu mar ay ka go-an tahay inuu dhul raadiyo, booskuu rabo inuu heli karo uuna lacag haysto. Intaan macluumada waxaan ugu soo darayaa qiyaas ahaan in diiwaanka ay gasho dhulkan hadda qiimaha lagu qiyaaso iyo awal, inkastoo aanan ogeyn awal wuxuu ahaan jiray, amaa laakiin bacda shuhuur ama bacda siniin qiimuhu noqon doono. Qiyaas ahaan baan kala jeedaa. Guryaha ama boosaskan qaybuna waa nadiif hadda sida wadadan aad aragtaan oo kale, qaybana waa qaybaad aragtaan. Xaqiiqatan hadda qaybtaan fiiriya, lamid maahan jidadka hore oo aan soo marnay. Kulamaa dadka xaafadda degan ay muujiyaan nadaafad, ay iska nadiifiyaan hortooda, bilicdu way quruxsanaanaysaa. Muhiim ma aha inaad qasri dheer degan tahay, muhiim ma ahan inaad degan tahay guri filaaho qurux badan, laakiin waxaa muhiima kan aad degan tahay hortiisa iyo gudihiisa inay nadiif kuu yihiin. Nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsanee sharcigeennana uu ka hadlay, annagana hadda aan sheegayno oo laga rabo qof walba inuu hortiisa nadiifiyo. Guryahoo dhan ama dadkoo dhan waa halhal guryo isku tegay, waa shakhsiyaad isku tegay, bulsha abuurantay. Guryihii waa halhal, waa isku tageen, waxay noqotay xaafad, waxay noqotay degmo. Waxaa laga rabaa marka dadka meeshaa degan inay fiiriyaan nadaafadda, inay fiiriyaan bilicda wadanka, inay fiiriyaan xaafadooda caafimaad ahaan. Xaqiiqatan isbitaalada markaad tagto calooshaa ku dilaacayso, waxaad ka naxaysaa waxa ilmo bakteriya ama qashimo wax ka dhashay la xanuunsan, aadaa ula tacajubaysaa. Haddana saanay yihiin dadki, isma bedelayaan, ma baraarugayaan. Ayadoo wadci lagu jiro horumar, aan isleeyahay dadku wax badanay fahmeen, sida hore ma ahan, wax badanaa isbedelay, wax badanaa la fahmay. Ayadoo saas ay jirto, haddana waxaan arkaa gaabis badan oo ka muuqda dadka xaafadaha degan inay sameynayaan. Muhiimaddu waa nadaafad. Wadankeena wuu burbursan yahay, wadankeena guryihiisa ma dhisnaa, laamiyo ma saarno. Muhiim maaha, laamiyo waa saaran karnaa, interlooka xitaa xaafadaha la saar. Hadda xaafadahan oo kale mar walba gawaari ma isticmaalaan. Anigu hadda waxaan usoo galay inaan muuqaal ka sameeyo bajaajadana, dad bay geenay oo ay soo qaadayaan guryahan degan. Laakiin xaafad walba haddii $5 bishii ay iska aruuriyaan, sanad kadib ama 2 sano kadib wadada dhan interloogay ku saaran karaan. Xaqiiqatan $5na wax weyn ma aha. Bil in $5 lagaa qaado, beri gurigaaga hortiisa lagugu qurxinayo, wax weyn ma ahan. Soomaali Maxamed, aan ka wada shaqeyno nadaafadda, aan ka wada shaqeyno horumarka wadanka, aan ka wada shaqeyno saan wax u qaban lahayn annaga dowladda ka sokasaan, annaga ka shacab ahaan wax u qaban lahayn. Muhiim taasaa ah. Laamigan aan u dhownahay waxa weeyaan laamigii korontada, asagaan hore ugu dhacaynaa, horaan usii soconaynaa insha Allah. Laakiin waxaa noo ballan ah, iskuna waaninaynaa, mar walbana aan ka hadlaynaa in shaqsi shaqsi wax loo qabto, in guuto guuto wax loo qabto, haddaa keligaa tahay iyo haddaa mujtamac tihiinbo.
Ku dadaal mar walba goobta aa ku nooshahay iyo agagaarkeeda nadaafadooda. Laamiga korontada imaanay. Muuqaalka intaanu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.